Dhinacayga waxaa taagan Dhakab Guray Yemani oo ka mid ah xulka gobolka Gardafuul, maantana nasiib u yeeshay inuu noqdo laacibkii ugu horreeyey ee soo taabta shabaqa gobolka Mudug oo ku faanayay inaan horay loo soo taaban. Soo dhowow, dareenkaaga iyo ciyaartii galabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sahal Cable, aad baa u mahadsantihiin. Run ahaantii sida wanaagsan aa uga qayb qaadanaysaan ciyaaraha dalka. Runtii dareen gooniya ayay iila ahayd inaan gobolka Mudug ka dhaliyo goolka ugu horreeyey tartankan, iyagoo waxa weeye qafil runtii ugu xiraa. Waa ku faraxsanahay inaan qafilkii maanta anigu aan jebiyey. Runtiina kooxda iyadoo aanan goolal dhalin inaan noqdo ciyaaryahanka ugu horreeyey oo goolka u dhaliyey waxay ii tahay dareen gooniya. Saan horey u sheegayba, kubaddu waxa weeye waa iska maalinba weji ayay leedahay kugu soo dhaweynaysaa.
Laakiin haddii aan kaa dhex galo, xulkiinu fursado badan buu helo, mararka qaar xitaa boortii lala dhaafayay goolhayihii xulka gobolka Mudug. Maxaa la is dhihi karaa ka faa'iidaysasho la'aantaas waa jirtaa?
Wallaahi niyow, way nagu badan tahay arrintaas, way nagu badnayd. Waxaa keenaysaa runtii weerar badan oo aan khibrad u lahayn weerarka inay jiraan. Runtiina hadda waxaa moodaa ciyaarihii dambe inuu isku xirkoodii uu fiicnaaday. Runtiina gooldhalinta ama strikerka booska noomaha runtii inaan waxa weeye ama garbaha runtii inaanan haysan oo dee balayirin da'yar oo runtii aan tijaabinay, waana ku faraxsannahay inay meeshaan soo gaarsiiyeen. Runtiina waxa weeye dee qadar weeye un wixii dhashmaya. Kubad meesha laga laaday unbaa iska geli karta, kubad iska daa boorteeri lala dhaafay oo farsamo lagu tegey meesha. Marka waa dareemi kartaa marka kubadda cagta.
Ugu dambeyn, safaraad tihiin, gabi ahaanba koobka waa iskaga harteen, koobabka xiga maxaa rajaynaysaa?
Waxaa insha Allah haddii la nool yahay waxaan rajaynayaa sidaan si ka duwan in lagu yimaado oo waxa weeye meel kasta sanadada dambe iyadoo xulku ka xoogaysan yahay oo dad tayo leh in loo xareeyo oo waxa weeye insha Allah dad isfahmay.